Aspartate waxay noqonaysaa oxaloacetate. Alpha ketoglutarate, glutamate, glutamate. Fiiriya, aspartate is amino acid. Alpha ketoglutarate is a ketone containing glutarate. Marka alpha ketoglutarate meel ka weelahay? Glutamate. Aspartate meel ka weelahay? Oxaloacetate. Fiiriya, aspartate kan asagana wuxuu muhiim u yahay waa maxay? Krebs wuxuu muhiim u yahay urea cycle. Urea cycle wuxuu muhiim u yahay urea cycle. Marka aspartate oo amino acid ah iyo marka isku darsama alpha ketoglutarate, aspartate waxay noqonaysaa oxaloacetate. Waa nin bare. Oxaloacetate waa maxay? Malate. Malate into oxaloacetate, oxaloacetate phosphoenol pyruvate, then glucose 6 phosphate, then glucose. Systemkii la kiilaska nagday, very simple haddii aad cabaar ku fiirsato. Haye, alpha ketoglutamate glutamate nagata. Arrinta marka reversible waa ya saan waa loo celin karaa haddana kulli waynaga go'an. Enzymeka may leeyahay markan? AST, AST, aspartate trans amination. Iyadana waxay u baahan tahay enzyme leeraw BLP. Bravo, BLP, good. All transamination BLP, BLP markuu maarmo is necessary, waa lagama maarmaan BLP. Marka in laboratory waxaa arkaysaa AST. AST waxa la dhihi jiray madii hore may leedahay SGOT, may leedahay SGOT. SGOT may laka jeed? Haanga laka jeed, productga laka jeed. S waa maxay? Waa serum. G waa maxay? Glutamate. O waa maxay? Oxaloacetate transamination. Very simple, yeah. SGOT iyo GPT malku iyo OG SGPT malkin ku sheekoyo. Markan waa maxay? Waa shaqada transamination. Transamination waxa waaye waa shaqada transamination, deamination, transamination, deamination. This is a process, transamination. Haddii marka haddii lagu daro glutamate alpha ketoglutarate, maxaa soo baxay? Maxaa baxe? Kidibinka nagoy maxaa baxe? Way habaxaase he, because waa inaa soo baxda alanine s tan ama danka saxaasba alanine pyruvate transamination, serum glutamate oxaloacetate transamination. Ma fahanteen? Marka tan madi S iyana may leedahay short half life. S taas waa maxay? Short half life. Aspartate wala rekoro macnaha S taas wala hankatoosh may leedahay short half life. L tana may leedahay long half life. Marka this ALT iyo AST is waa maxay? Clinical important. Waxay leeyihiin clinical important. What is the clinical important? ALT, AST, ALT iyo AST clinical important waa maxay? Clinical important, clinical importance AST, ALT. Clinical important ay leeyihiin waa maxay? AST, AST iyo ALT. AST concentration level in the plasma increase during muscle, during myocardial infarction, during myocardial infarction and hepatocellular jaundice, hepatocellular jaundice. It means AST level increase ama ALT level concentration in the blood increase waxay tilmaan u tahay myocardial infarction and hepatocellular jaundice, and hepatocellular jaundice. Laakiin AST is specific for what? For the liver, for the liver oo ah hepatocellular jaundice. Haddaad aragtid in the report thousand my thousand, waxa waaye unit, 1000 unit per liter haddii uu gaaro, ila normalkiis waa maxay? Waa 8 up to 41 ya unit per liter. Hadduu gaaro ka waran 1000, ALT level concentration in the plasma waxay tilmaamay, indicate, waxay tilmaamaysaa liver damage. Ma fahanteen? Waa maxay waxaa kicinaya? Waxaa la yidhaahdo infection, stress, inflammation. Intaas waxay keenayaan increase level of liver enzyme ALT and AST. ALT iyo AST waxay muhiim u yihiin gluconeogenesis, waxay muhiim u yihiin gluconeogenesis. Laakiin markii cellskan oo liverka ama muscleska damage uu ku dhaco, yeah, damage of the cellskaas on the liver and muscle, waxaa kordhaya this enzyme level wuu badanaya, concentration levelka wuu badanaya. Waliba tilmaamaya tamadan ya biomarkers la yidhahda. Waxay biomarkers u yihiin damage of the muscle or liver. Understand? Wixii question diyaar.
ALT-ga normal is
8 up to 20, 8 up to 20 unit per liter. Macnaha waa maxay? AST waay, AST, AST, ALT, ALT waa maxay? 8 up to 40. Understand? Marka this is the important topic about gluconeogenesis and the clinical importance of the medicine, and the clinical importance of the medicine. Waxaa i weydiin kartiin wixii question ah. Waxaa kale oo sokorta laga soo saaraa oo gluconeogenesis la isticmaalaa, qodob kale ayaa jira oo idan isticmaalo. Qodobkaas inta ka sharaxaanaya ya just dhamaystireen. Look, this is a fat cell. This is a adipose tissue. This adipose tissue wuxuu soo saarayaa, waxaa ku jirta maa la yidhaahdo triglyceride. Waliba ka jartay maadi la yidhahdo triglyceride. When reduce glucose, glucose markuu hoos u dhaco, lead to reduce insulin. Marka glucose markuu hoos u dhaco, insulin hoos u dhacdo, this increase waxay kordhinaysaa counter regulatory hormone. Look, glucose levelka jirkaaga ama dhiiggaaga markay hoos u dhacdo, maxaa hoos u dhacaya? Insulin level, lead to increase waa maxay? Counter regulatory hormone. Counter regulatory hormone way laga jeedee glucagon, epinephrine, growth hormone, cortisol. Intaas waa maxay? Counter regulatory hormone. Glucose level reduce, insulin level reduce, increase by Counter regulated hormone. This glucagon, epinephrine, growth hormone, all of them, they increase. Then lead to stimulated by triglyceride. Triglyceride waxay ka samaysan tahay one glycerol and three four three waxa waaye free fatty acid waaye. Here is a glycerol, halkan waa fatty acid. Fatty acid. Glycerol iyo fatty acid, three fatty acid ka soobsanta. Triglyceride meesha ka kooban. Marka when triglyceride oxidize, la jajabiyo, waxay ku kala go'aysaa glycerol iyo fatty acid. Waxay ku kala go'aysaa iyo fatty acid. Then glycerol into waxaa loo bedelayaa multiple step dihydroxy acetone phosphate, dihydroxy acetone phosphate. Maadada la ka weelaya. Fiiriya, glycerol markii la jebiyo, labadan triglyceride la jebiyo, ma jal go'ayna glycerol iyo fatty acid. Glycerol waxaa laga dhigayaa maado la yiraahdo dihydroxy acetone phosphate, maado la yiraahdo la weele. Then waxaa laga soo saarayaa glucose, waxaa laga dhigayaa glucose, mana glucose 6 phosphate, glucose 6 phosphate into glucose. Dib iyo jirkan isticmaalay. Fiiriya, glycerol oo ah waa triglyceride naftarkiisa sokor lanka dhakadi. Casharka bilawshay fiiri markiin qoran waxyaabaha sourceska gluconeogenesis may kumadahay glycerol. Glycerol way ku koy tahay triglyceride. Then glycerol markii la burburiyo, waxaa laga dhigayaa dihydroxy acetone phosphate into glucose 6 phosphate, glucose into glucose. Making heri fatty acid. Then fatty acid meel kasuu biye, fatty acid meel kasuu biyahay breakdown, way burburiyaa fatty acid. Fatty acid waa la burburinayaa beta oxidation, wala yaraw beta oxidation into acetyl CoA. Waxaa laga dhigayaa acetyl CoA. Acetyl CoA waa laga dhigay oxidation of Krebs cycle. Waxaa laga dhigayaa, waxaa kale laga dhigayaa synthesis of fatty acid. Fatty acid waa lagu suubiya suna firji dib walang naga hatan fatty acid lagu suubiya. Waxaa kale laga sameynayaa synthesis of waxaa laga sameynayaa of keto acid, keto acid ama ketone body, synthesis of ketone ama keto acid ama ketone body. Waxaa kale laga sameynayaa synthesis of cholesterol, synthesis of acetyl choline, waxa waaye acetylcholine, acetylcholine. Fiiriya, acetyl CoA, how many sources, how many? Oxidation of Krebs cycle. Krebs cycle waa taqaaniin, waxa waaye waa energy production. Haye, synthesis of fatty acid, in fatty acid la sameeyo waxaa laga soo saaraa acetyl CoA. Ketone body waxaa laga soo saaraa acetyl CoA. Waxa waaye acetylcholine waxaa laga soo saaraa acetyl CoA. Ilaan waa bahay acetyl inta ku acetyl choline le waay, choline iyo acetyl waay. Mana acetyl choline soo ma intay ka imaaday? Acetyl CoA comes from acetyl CoA. Then haye, synthesis of the cholesterol, synthesis of cholesterol. Cholesterol waliba kusuu biyayihiin saddex maado. Cholesterol waxaa laga sameynayaa bile acid, bile acid waxaa laga sameynayaa vitamin D, waxaa laga sameynayaa steroid hormone. Look, adduunyadii dhan waato walaay dhan taxka os Hoos galaya waxaa taqaaniin dhan ama dheegi jirtay, wax dhan biochemistry hoos galaya. Fiiriya, free fatty ama fatty acid beta oxidation up to multiple state. Marka aad arkaysid kan iyo kan leel ka aad arkaysa, halkan waxaa ku jirta step badan ka jirta. Waxa qaaday hobler geega idin inta ninka dhiyaas. Marka saa daraadtaas ku gaabayaan fatty acid beta oxidation acetyl CoA, then acetyl CoA hadan dib walan naga kor sheekada. Ma fahantay? Tii hadda glycerol may ku helni dihydroxyacetone phosphate, dihydroxyacetone phosphate into glycerol hadan wala record reversible, then glycerol three free fatty acid, synthesis of fatty acid dib may naga kor, then may ku helay triglyceride, then storage form of the fat, storage form of fat. Understand? Marka acetyl CoA waxaa laga sameeyaa fatty acid, keto acid, acetyl CoA and cholesterol. Cholesterol bile acid laga sameeyaa, vitamin D laga sameeyaa, steroid hormone. Steroid hormone meeqow? Testosterone, estrogen, progesterone, androgen. All this waa maxay? Steroid hormone oo dhan waa cholesterol derivatives, cholesterol derivatives waaye. Marka this is waa maxay? Gluconeogenesis. Gluconeogenesis saasa u fahamnay marka, soo ma? Krebs cycle waan helnay, energy dib laga isticmaalo. Haye, Krebs cycle kan marka uu wareegayo wuxuu soo saaraya oxaloacetate. Krebs cycle kan wuxuu soo saaraya oxaloacetate, malate, malate, oxaloacetate, oxaloacetate into phosphoenol pyruvate, then glucose 6 phosphate, then glucose. Dib haan naga daatan fiiriya into the Krebs cycle. Krebs cycle kan oxaloacetate ka soo baxay, malate, oxaloacetate, phosphoenol pyruvate, glucose 6 phosphate, then glucose. Marka fatiskaagi glucose waa laga samayn karaa, proteinkaagi fat waa laga samayn karaa. Ujeedaa dhammaan jirkaagi oo dhan waa maxay? Meel walba sokor waa laga soo saaray. Fatiga laga soo saari karaa, waxaa laga soo saari karaa proteinkuna, waxaa ku saari kara sokor jirkaaga. Haye, sokortan iyaga waa laga dhigi karaa. Sokor dheeriya marka jirkaaga ku jirto waa maxay? Storage. Triglyceride walkinkeediye, amino acidkana kinkeediye, ama proteinska muscleska laga keediye. Haddii lan baahdaatana diba la xagnage. Marka waa maxay? Forward and backward waay, hor i reedba walang naga kora.